Khiyaarteena, kusoo dhowaada tabinteenna koowaad iyo wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Xubinta koowaad waxaan idinkugu haynaa sheekooyin dhowr oo ku saabsan caalamka, waxaana ka mid ah nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba ugu dambayn calaf qaadashadeedu amaba helideedu macalinka kooxdaasi Ruben Amorim. Muxuu ka yidhi hadalkii iyo weliba markaas sir la yaab leh oo ku saabsan Xavi Hernandez, qaabkii kooxda kubadda cagta Manchester United iyadu ay ula hadashay islamarkaana isku dayday in ay la wareegto, safarkii ay u galanayaan ku hayaa, sababtii ay isku khilaafeen Mbappe iyo weliba xitaa markaasi waanu eegi doonaa Nasser Al Khalifi. Ha ka tegin sheekooyinkii ugu waaweynaa update-ka ahaa ee ku saabsanaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba saxiix weyn oo ay samaysay markaasi, iyo weliba macalinka bisha Premier League oo xogo laga helayo. Dabcan haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxbadina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Aanu ku bilownay. Canugan aad arkaysaan waa mid ka mid a ragga cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona ay leedahay. Waxaa la yidhahdaa Fermin Lopez. Fermin sanadaha soo aadan wuu la sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Go'aankaas ayaa soo baxay. Dabcan Barcelona waxay go'aan ku gaartay ninkan inay sii haysato, islamarkaana meelna aysan isagu markaa u dirin. Waa la tilmaamayay chance ma helayo, inuu baxa bay noqonaysaa, laakiin almost waa sii joogi doonaa. Si kastoo loo hadlay, waxaa badan loo tilmaamay, waa sii joogi doonaa, meelna uma socdo. Marka sida xogtii ugu dambeysay la tilmaamayo, wararku waxay sheegayaan ninka Fermin Lopez la yidhaahdo in adiga kubadda cagta markaasi go'aanka ay gaartay Barcelona 2029-kana heshiis qalinka ugu dugay, sanadaha soo aadanna uu la sii joogi doono. Marka Fermin sheekadiisu waa soo dhamaatay. Markaanu eegno, waxaa jira xidigo badan oo u sharaxan abaalmarinta macalinka bisha Premier League. Macalimiinta musharaxiinta u ah waa la soo saaray Manager of the Month bisha October, maadaama maanta ay soo gabagabowday, bisha 30 ay tahay. Waxaa laga hadlayaa hadda yaa noqon doona macalinka bisha ugu fiican. Afar macalin baa horta ku tartamaya. Macalinka kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool, Arne Slot. Arne Slot waan ognahay bil qurux badan inuu qaatay, guuldarro uu ka badbaaday kulankii Arsenal, laakiin sidiisa kale bil fiican buu qaatay. Markaa muhiimadda xitaa adi haddii aad xunta haddaad markaa guuldarro ka badbaadid, wax positive oo wanaagsan markaas. Haddaba xogtu waxay tilmaamaysaa Pep Guardiola, Nuno Santo Espirito oo isagu Nottingham Forest ah, iyo macalinkan inay ku dagaalamayaan. Marka waa ragga ku dagaalamaya Player of the Month. Haddaan nimaano, raggan baa sidoo kale ku dagaalamaya. Laacibka bisha Premier League, Facundo, cunuga la yihahdo Leicester, Gvardiol oo kooxda kubadda cagta ee City ah, wiilka Bryan Mbeumo oo ah kooxda kubadda cagta ee Brentford, ha ka tegin Cole Palmer oo Chelsea ah, Bukayo Saka oo Arsenal ah, iyo weliba Mats oo golahaya ah markaasi kooxda Nottingham Forest. Ha ka tegin ninkii Danny Welbeck ahaa iyo Chris Wood. Raggan baa u sharaxan. Marka raggan adigu yaad dhihi lahayd hala siiyo Player of the Month? Raggan yaa u qalmo bay kula tahay markaasi? Marka waan arki doonaa. Adigu cidda aad u arkaysid Player of the Month, bal commentiga hoose tag, fikirkaaga nagula wadaag. Markaasi sheekooyinkii ugu cajiibsanaa waxaa ka mid a, ma og tahay odaygii Nasser Al Khaliifi ahaa iyo waxaa isdagaalay ninkii ahaa Mbappe? Sababta ay isku dagaaleen haddaa la ogaaday. Waxaa la tilmaamayaa in warbaahinta qaarkood hadda ay ka hadashay, islamarkaana waxaa jiray waqti ay hadlayeen Nasser Al Khaliifi iyo Mbappe inay isku dagaalaan. Canugan baa u sababa yar, canugan Ethan baa la yidhahdaa. Waxaa la tilmaamayaa warbaahinta Le Parisien iyo kuwa kale Faransiisku waxay ku warramayaan inuu jiray markaas khilaafaad xoogaa aan xooganayn oo Mbappe ninkan u dhexeeyey. Waxaa jirtay sidoo kale Ethan oo kooxda ka tirsanaa wadahadal inuu dhex maray naadiga. Khaliifi baa indhaha uga qayliyay canugii. Markaas buu cunugii waa naxay. Markuu naxay buu, "Waryaa, maxaa u qaylinaya?" baa la yidhahda. "Maxaa kaa galay ugu qaylinaysaa?" Odaygii waxaa soo hadlay Mbappe. Halkan bay ka bilaabatay baa layidhi khilaafkood. Iyagoo khilaafka iska jiray, haddana waa biyihii kiciyey, macnaha biyo fadhiyo biyo baa kiciye, soo mahay? Waxaa kiciyey khilaafkan kale baa la tilmaamaya. Akhirkiina meeshuu tegey waanu garanaynaa, labadaba isku dhaceen, waa la kala cararay, waa layskuma salaamin markaasi. War Ruben Amorim caawa maxaa idinkaga haya? Horta sheekada Ruben Amorim waa cajiib. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Ruben Amorim markii ugu horreysay horta isagu inuu caddaynayo In wax badan uu ka hadli doono maalnimada berita, laakiin wuxuu yidhi deal done. Ha, maxaa ka soo baxay? Fabrizio weliba markaa dhinacyada kale waxay leeyihin horta waa la heshiiyey. Ninkan xoogaa shaafta ayuu ka qaadan doonaa Manchester United. Shaaftadaasina waxay noqonaysaa mid adiga xoogaa uu ku helayo ilaa 2027-ka buu isagu qalin ku dugay. Almost 2027 lacag fiican waxa waaye, waa saddex 2 sano iyo bar. Macnaha waxay ku xidhnaanaysaa ciyaareedka dambe wuxuu sameeya ninkan. Marka ilaa iyo laba kun markaa 27-ka ayuu qalin ku dugay. Wararku waxay tilmaamayaan 11-ka bisha November isagu inuu bilaabi doono, 11-ka bisha November inuu bilaabi doono, yani labada toddobaad ee hadda fasaxa lagu guda jiro markaas ayay si toos uga bilaabanaysaa. Marka Man United wuxuu yidhi marka beritole ciyaarta markay soo gabagabowdo kadib baan wax badan ka hadli doonaa buu tilmaamay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay xaaladiisu inay hadda diiradda saarayo kulankan 100%, laakiin heshiisku waa dhammaaday. Ruben Amorim almost waa Man United. Hadday wax dhacaan, wax weyn isbedelaan, waa halkeeda, laakiin hadda xogta sida la tilmaamayo Ruben Amorim waa Manchester United. Heshiisku waa dhan, wax walba waa lasoo gebagabeeyey. Waxa keliya hadda u harsan waxay tahay in maanta tafaasiisha la dhameeyo. Almost heshiis buuna markaasi gaaray ninkan oo 2 sano ilaa 2027-ka. 10 milyan baan lagu burburin karaa lacagaa madaxiisa dul saaran, 10 milyan bay noqonayaan. Wuxuu yidhi aniga horyaalka Premier League waan jeclahay guud ahaan, laakiin Manchester United britolo baan ka hadlaya. Marka ma diidin. Marka ninkan waxaa la tilmaamaya isagu inuu qirtay. Geesta kalena Manchester United Fabrizio wuxuu leeyahay 100% heshiisku waa dhacay. Almost 10 milyan bay markaas siiyeen kooxda markaa Sporting. Iyagana britoli 10 milyan baa markaasi looga qaadan karaa haddii markaasi horta hadduu idinku fashilmo cidna idin kama qaadanayso, $1 baa Allah ka dhigay. Isagana waa la degeysaan macnaha waayihiis oo inuu soo kabtaa waqti eba, laakiin marka uu idinla guulaysto 10 markaas waa laga yaabaa markaas inaad ku heshaan. Warbaahinta qaarkood waxay ku warramaysaa ninkii Mourinho ahaa inuu sabab u ahaa in ninkan isagu halkaa u yimaado ama Manchester United isagu ogolaado. Weliba The Sun waxay leedahay Mourinho ayaa ku dhiirigeliyey Ruben Amorim inuu qabto Manchester United. Markaasi ninkan kooxda Sporting macalinka jooga ee Amorim wuxuuba rababa dib inuu u dhigta. Markaas maxaa dib u dhiganaya baa la yidhi. Manchester United baa kusoo doonatay ba markaas aad leedahay baa la yidhi tag. Weliba ogsoonow 2018-kii buu la shaqeeyay ninkan si macalin wax uga barto. Macalinkiisu mar walba Pep Guardiola iyo Mourinho markii la yidhaahdo, ani Mourinho baan markaa aan dooranaya buu leeyahay. Mar walba Pep waa ixtiraamaya buu yidhi, laakiin mar walba ani Mourinho ma maaragtay qaadanaya. Weliba warar soo baxay waxay tilmaamayaan in Manchester United maamulkeedu ay safreen, weliba ay u safreen waddankaasi markaa magaalada Barcelona. Dabcan xubnihii Manchester United ka tirsanaa diyaarad gaara waa diideen inay qaataan. Taas waxay iyagu keeneen koox diyaaradda la yidhaahdo Ryanair. Ryanair bay ticket ka jirteen, Barcelona bay aadeen, waxay la kulmeen wakiilada Xavi Hernandez. Waqtigaas Ten Hag kursigiisa uu ku fadhiyey. Waxay rabeen Xavi inay qaataan. Kadib waxbaa la isku khilaafi waayey bay leedahay Daily Mail. Kadibna markaas waxbaa la isku fahmi waayey. Kadibna waxay aadeen kooxda kubadda cagta Sport macalinkeeda Ruben Amorim. Ha maya, Ruben Amorim iyo Xavi. Dadka hadda Ruben Amorim bay taageerayaan, laakiin ma garan karti Xavi macalin weyn buu noqon doonaa. Waxaa la aaminsan yahay Barcelona inkastoo uu ku fashilmay ka tegin Barcelona, iyaduna waa naadi weyn oo dhib badan oo culayskeeda wadata. Marka ninkan weli mustaqbal buu leeyahay. Waxaa aaminsan meel kale hadduu tago waa guuleysan karaa, wax badan buu samayn karaa. Markaasi reer Arsenal beryahan waa laga yaaban yahay. Waxayba keeneenba ma annaga ma og tahay annaga waxaan haysanaa macalinka ugu xidigaha ugu gabdhaha qurux badan. Dabcan toddobaadkan xaflad bay wada aadeen, dood baa ka dhacday. Marka reer Arsenal maanta isku khilaafeenoo markaad aragtid Arteta khataradiisu wataa soo baxay, waxaa soo muuqday ninkii ahaa muxuu ahaa wiilkii gooshida ku jiray Raya. Waxaa aragteen Odegaard oo isaguna canug loo soo wado iyo weliba markaasi Kai Havertz. Tartankaasi xataa waxaa kasoo qayb galay oday duq ah oo u ciyaari jiray, odaygii Ronaldinho dhabar ka jibin jiray, David Seaman. David Seaman, Jurrien Timber xataa waxa waaye waa kasoo qayb galay. Khataradaas buu isagu ka wataa magaalada. Waa kan khataradiisii, waa tan Kai Havertz. Waa marka Arsenal waxa waaye maanta waxay yidhahdeen war annagu Premier League waa wax naga shidanba ma jooga waa waay. Marka David Seaman xataa waa kasoo qayb galay cashada toddobaadkan aad looga hadlayay markaasi. Dabcan wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey update-ka haddii aanu soo koobno, islamarkaana hal iyo laba aan ka nidhaahno. Horta sidaan idiin sheegay, macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool waxuu aad ogaa. Horta kulankii waad arkaysaan oo kulankii Real Madrid iyo Valencia waa la confirm gareeyey, dib baa loo dhigay. Duufaano baa ka dhacay, dad fara badan baa ku dhintay. Real Madrid toddobaadka ma ciyaari doonto markaas. Marka almost waa ka kulankaas saas buu ku baaqanaya. Marka weliba Arne Slot wuxuu ka hadlay ninkii wiilkii, wiil cajiib waxaa jiray oo reer Liverpool aad ula dhacsanaayeen, Gakpo la yidhahdo. Gakpo waxaa la yidhi waa key, ha waa furihii, waa anigu noo yahay, furo buu noo yahay baa la yidhi. Isaga waa ninkan ha masalana si qura marka qaarkii kuma bilowda buu yidhi, laakiin waa iska caadi naadi weyn oo Liverpool oo kale ah inaad aragtaan laacib, laakiin inagu laacib muhiim buu noo yahay, laacib key ba noo yahay, laacib asaasiya oo kooxda markaa nidaamku. Laakiin markaad fiirisid wuxuu tartan kula jiraa buu yidhi Diaz, waana wax iska dabiiciya nadi weyn oo Liverpool oo kale ah inaad markaa waxaas ku aragtaan. Aad wanaagsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Intaan kulmi doono xubinta labaad iyo suuqa kala iibsiga, nabadiino.